Iyo xinintiin nacaybka intaa leeg waan garan lahay weli. 10-ka sannadood markuu haystay saabja qabataba wuu gelaya. Midda kale, markii hore kiila hiro Cabdihiiro baa haystay, iminka nin reer Xuseena haysta, ka xishoon maayo. Waa ninka aan la yaabay handikaabnimadiisa, xitaa wuxuunbaa meel lagu xeeriya ma jirto. Ilaa xitaa abtayaashaaba mar la kala guraa lagaa waryahay, tani waa tii kale, waa tani, waa uhdiye, waa hooye, waa ayeeye, waa macooye, ma jirto. Waayo waa wax Ilaahay calaamo ka iifiyo. Saqajaan, saqajaan, wallaahi xaarkiisu malqaadaysta, iska daa cunto uu cunay. Waxaa soo midhan ya isaga iyo ninka la yidhaahdo ina waraaba cadde iyo niyow de ilay dadku qof waa nici kara, laakiinse anigu reer ma nici karo de. Iminka murux waan haystaa, laakiinse adduunka reer Abrionis baan ugu jecela, laakiinse murux iyo waxaan uu wado ma arki karaan. Laakiinse Habar Awal waan jecla, baladeega Habar Awal waan jeclaa, laakiinse iyagaa isoo doontay aniga. Korandhaqlaan qaniinay iyo dalbihiisii juqaalahaa reer ahaan bay ku difaaceenba. Saasaan aniga Habar Awal aakhiro kala qabanay. Markaa nin kasta oo soo raacay koran waanu sidaadna. Iminkana waxaan eegaya bal nimanka soo raaca ee sugaya. Bal markaa waxaan idiin saarayaa Soomaalaay inanta Gabooye ee iska tuurtay bariishka Burco. Dhakhtarkiina male, dawo male, waxma albaabada u xidhan, albaabada Soomaala ayaa u xidhan. Markaa ciddii caawinaysa, Ilaahay waa bishii khayrka lahayde, Ilaahay wixii caawinayo caawiya uman anigu idin leeyahay.
Bilaa cashar xataa wallaahi ku soo
Dhegeysta.
Intay badan waayda waa lagu laasaa jirtee lasoo qaaqaamaday. Hooyadii maanta waxay halkaa u jiiftaa waa diin bilaadan uu ku leeyahay. Hataa maanta hooyadii maanta taa ku dhacday kumaysan dhacdeen.
Timi wixii Ilaahay dee gartay dee way dhacayaan oo dee la celin kari maayo.
Xaaladeeda intay qabtaa?
Waxay qabtaa iminka inantu adimadana way arkaysan oo dee lafii dabadda u soo baxeen, adhaxda xaanguulahana way ka jaban tahay baan qabaa anugu.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa cisbitaalkii weynaa magaalada Burco. Saaka waxaa idin soo gaadhay dhacdo ah in mid ka mid ah haweenkii magaalada Burco degan ay iska tuurtay biriishka magaalada Burco, taasi oo xaaladda sababtay aan u nimi inaan ogaano. Halkan waxaa taagan aabaheed, inanteedii, walaaladeed iyo faamiligeedii oo dhammaystiran. Waxaan doonaynaa xaaladda halkan maanta sababtay inantaasi inay halkaas iska tuurto ama dhibaatada soo wajahday in qoyskeeda si faahfaahsan aan uga wareysano. Walaal, soo dhawow, idinku maxaa aad isku tihiin maanta?
Aniga waa walaashay, waa Run Faarax Warsame iyo Nuuro Faarax Warsame kala nahay. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa walaashay waxay iskaga tuurtay halkaa. Aabbahay oo in badan bukaan ah oo kaadidu qabata oo wadna xanuun leh, dan iyo duruuf baa keentay. Hadday duruuf keentayna deyn ayaa lagu lahaa badan, waana dhacsanayd, way dhacdaa. Cilaash baan ka soo saaray, iminkaan 14 cisho ku hayay, aan dawadii cilaashkan siinayay. Saaka goor hore iga soo baxday. Hadday iga soo baxdana ina yar ladnaatay baan mooday. Dee saaka saasay iskaga tuurtay oo dantaasaa keentay. Deyn badanna waa lagu lahaa oo waxaa iska dhaafka u bixisay deynkaa badanna saacad walba lagu qaanabayo, oo inankeeduna uu kaga ciyaaray wisbid lacag yaroy haysay oy dadka deynka iskaga bixin lahayda wisbi kaga ciyaaray. Anna aanan haynin maanta dhakhtarka waxaan kaga caawiyo. Aabaheedna waa bukaan, hooyana male, waa rajo.
Soo dhowow walaal.
Walaal, waxaana inanteedii maxaa toole saaka way soo qaraacday. Waxay igu tiri, "Hooyo, suuqan kusoo socdaay, kushwasho igu soo shub." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, wixii xalay inankaagaad ka cadaysan tahay?" Tatanada waxay igu tiri, "Haaya, inankeena lamarkii wuu iga qaban waayo, suuqii baan qabanayaa waayo, free baan ugu shubay." Miday maanta meesha iskaga tuurtay baa ahaa inaanay waxba haysanin. Deetana xalay toole waxaa qof baa malaayin yaroo lacaga u diray. Lacagtii uu dirayba lambarkii inankeeda lagaga khalday. Inankeedina lacagtii lambarkii kamuu qaban, wuu ka cuno. Saadee isna bil buu qaataa. Bil walbana hooyadii wuxuu taray iska daya, xitaa koobka shaaha kama soo waraabiyo. Bishana isku haleynsa waxaa sida waxaa kuu soo diray, tiisina wuu cunay shalay, tii yaro dadka ku sadaqaysteenna uu cuno. Aniguna waxaan ku yidhi, "Hooyo, maanta waxaan kuu soo diray caawi iguma jirto, kushina xataa iguma jiro." Deetana waxay ka cadhootay xalay toole bilaa cashar xitaa wallaahi ku soo xatay. Intay badan Waa lagu laasaa jirtee lasoo qaaqaamaday.
Waa dadkii u dhashay.
Dambana lasoo qaraaca, waxaa lagu yiri inankaaga gaara lacagtii naga sii.
Waxa la dhalayaana dad maaha.
Dee Soomaalida soo korsan adduunka saddex qof bay ka ilaashataa. Intayna soo kornisay wixii ayaa maaha dee Soomaha. Waana xanuunsanaysaa, xanuun cilaaji bay qabta. Meel walba istiraada iminka maanta ka shaqey ma shaqaysan karto. Haddii maanta istiraada shaqayso way xanuunsanaysaa, waxaa ku jira waa xanuun shaqadii u diidaya. Deetana wixii markii annagana soo kornaysay isticmaalaysay wax walba dee annagunba nagu bixin jirta, soo maaha? Maantana midna waa kan anigu iga eriyo ugu joogaa, waa bilaa camal. Aniguna laba carruur haysta. Maanta waxa lala waxaan tiri karaa anigu ma jirto dee inaan ku dhahdo hooyo ila cuno ila cab mooyaane, wax waaweyn aan u qaban kara ma hayo. Waxaan ka codsanayaa hooyaday maanta waxay halkaa u jiiftaa waa diin bilaadan uu ku leeyahay. Hataa maanta hooyaday maanta taa ku dhacday kumaysan dhacdeen.
Markaas intaas.
Waxna waa ma haysto, aabaheedna waa kan, isagii baa iska bukaana, ayadii waa bukaan. Maanta walaashada ayada laftirkeedu waa naafo. Cid allaale cid maanta ee hooyadii habar ay ku ciirsata ma lahan.
Ummadda Soomaaliyeeday waad aragtaan, waa ku jirtaani wixii caawinayo hor Ilaahay u caawinayo masaakiinta ah caawiya. Dal ma leh oo dowlad ma leh oo wax caawiya ma leh. Waa dhaqtarkii Burcaa lagu hayo oo kale. Waxaasaan rajo ka sugaya, rajo ka sugaysa. Horena waan idinku sheegay, markaad inay hebel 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 ay ku leeyihiin waa meel ay wax kugu tuhmayaan in lagu isticmaalo, waxaaba lagaa dhigo ama in yaroo dufana ma lagu waarka wey. Hooyadeed bay ka tahay inaad inay hebel kala duruufi hadday ku qabsato. Soomaali waa nooca, Soomaali waa nooca wey. Ma gargaarto qofkeeda jilicsan. Nin baruura ka dhergay ayay baruuro kale kusii guraa. Ilaahayna saasuu daawanaya. Ya maxaan ka sheegayaa? Adeerkii Ruma yaa jingad kiraa ku dhintay Dahabshiile. Bela ku degtay, bela ku degtay. Adduunyo waa la ley, adduunya waaya badan buu waayahay. Bal markaa taasina ilmaadirayaal waa taase wixii hor Ilaahay islaamnimo Soomaalinimo ku caawinayo waa reer Gabooyaaya ha la caawiyo. Taa intaasun baan idin oranaya. Anuu messagekaygii waan dhiibi, messagekaygii ilaahu makhraati ka ahow inaan wuxu weydiiyey doona waa Burce wixii wax u dirayo idinka idin taalla. Waa hagaag. Markaa aan ku noqonno Qool Caday. Qool Caday waxaan laga wado Ilaah baa ummad ku beeray. Mashruuc ma noqonayo haddaan idiin sheegaya. Dadkaa ku noola jihaad baan ayaan idhi gala haddaad dad islaama tihiinoo ila kolleyba waa lagu dilayaa oo dhimataye, sidii qof u dhimo, sidii qof caadiya isaga xumbe, ya sidii qof caadiya u xumbe. Laakiinse mashruuciyaan ka dhiganayaayoo waan ku eryanayaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, waryaadha Soomaalay, waryaadha, waryaadha, war Ilaahay loo noqdo. War toobad baa furan. War meel waliba waa baaba wey, meel walba dulmani baa la baabiinaya. Qofkii lasoo kicin lahaa yaa lagu sii joogsanaya. War toobad baa Soomaaliya idiin furan. War axmaqnimadan iyo cadownimadan iska daaya. War waxaan qurunkaa iskaga hadha. War siyaasad ha raacina. War siyaasad nin dabagalayo, war wallaahi waad eedaysa, oo bilaahi waad eedaysa, oo tallaahi waad eedaysa. Siyaasad haddaad raacdo bolitiig ma leh. Nin raacay ma soo hoyin. Bal nin walba sida loo qaaday eega, nin waliba siduu ku dhintay eega. Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, dadkan jilicsan ee ilaa koonfur halka ugu dambaysa ilaa iyo Lowya Caddo la baabi'inayo, masaakiin uun laga shaqaysanayo ka daayi. Nin walowba adiga kuu dambaynaysaa un Ilaahay xaq u qaadaa. Adigoo dulmigu maalma kuu macaanaado hadhow kaa daba imanaya. Iminka Korandhaqle ma seexdo, Korandhaqle wallaahi ma seexdo, habeenoo dhan buu wareegaalaysanaya. Meel allaale meeluu ka baxo waa wada godob. Ubadkiisu meelay qabtaan male, bacay ku xaarayaan, ma baxi karaan, waddan ma mari karaan. Bal wuxuu geystee, bal hadda eega ku taamilo qaata Korandhaqle Axmeday, Korandhaqle ku taamilo qaata. Waayo Hargeysa gudaheeduu dhacay, Hargeysa gudaheedii baa gaar ka haysta oo inta ninkii Maxamed Xasan Dal dhulka ka qaaday wili madaxtooya ka dhisaya iyo ciidamadiisi waa u fadhiya. I don't know ilma Cismaan Dacas mar buu warqado meelaha ay la mari jireen, madaxweyne dhulkii aabbahay dhaxal weeye. Waxaan u malaynaya kuwa inaan waxba ka maqnayn, waayo jihaad bay geli lahayd. Allaale wax ka maqanin wallaahi ma jirto. Waayo mana anig dee qof wixiisii maqan yihiin siduu aamusaa oo la haysto oo yaanyo laga soo gurayo, cambe laga soo gurayo, xabxab laga soo gurayo. War waxbaa jira nimayo, waxbaa jira. Laakiinse Maxamed Xasan Dalab dhufayskaa loogu jira, dhufayska yaa loogu jira iyo qaar kaloo badan, ma garanaysaa? Markaa Soomaali inta aad masaakiin sidaa u gelaysaan, yaa inta masaakiin sidaa aa u gelaysaan. Wala Amxaarkii wuxuu soo ururiyey baan eegaya, waxbuu soo ururiyey kii Amxaarka ahaa, kii Amxaarka ahaa iyo Amxaariya yaa. Marka bal waxaynu eegaynaa Amxaaradii Faano iyo nimankii Faano.
Waaweyn oo mas-uuliyiina.
Midda kale aan idinka ilaawe, ninkii la odhan jiray Ramaax ee badhasaabka gobolka Togdheer wuu garnaqsaday. Anigu taasun baan sugaya, shir jaraa'idna waan qabanayaa buu yidhi. Burco waxba kama maqlaan, ta anigu aanan ka hadhaynin ee aan caddaysanaya, waayo anigu cawtal dariiqna ma ihi. Wixii ka maqan halkaasay igu qoran yihin, ciddii ka qaaday iyo sidii looga qaaday halkaasay ku qoran yihin, ma garanaysa? Labaad wuxuu yidhi digaa laga qaadaa, Berbere lagaga qaada, waa $20 neefkii. Ma 20 baa digaa? Burcana baktigay ku qaadataay oo marka dee neef xoolii lasoo maanta gobolladii lasoo saarayay. Bala wuxuu iigu sheekaynaya, waa sugaya. Ramaaxow qabo, anaa kula doodaya ya conferences baynu ku doodaynaa. Bal waxaad ka tidhaahdo aneegno, bal waxaad ka tidhaahdo aneegno ya. Taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa nimankii reer waqooyiga ahaa ee lahaa nin iyo cod baa dee Xamar laga gelaya, aad arkayseen. Waa adduunyadii oo dhami waxay tidhi wax damboo aanu koonfur ku bixinaynaa oo musuq maasiqi ma jiro. Nimankii Xuutigaana waa joogaan oo nimankii macbilka gabal gantaalaha. Meel allaale meel loo baxo iyo meel loo cararo anigu ma garanayo. Meel loo baxo iyo meel loo cararo ma garanayo. Soomaali cadow iyo nacab baa ku dul hadhsanaya, yaa Ilaahayna saasuu ku silcinaya. Yuxna ma odhanaysa, yur isma laha. Imaaraad baa doonaysa inuu ku raxaysto oo ku shaqaysto dhulkaagii, adigana kaa dhigo waxaan la garanayn, biyogelin inan iyo inanba aa rogmataan. Idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Soo qabsada haddaba wixii soo qabsanayo yaa. Bal reer Qol Cadayow soo qabsada, reer Qol Caday, waxaan Qol Caday laga wado iyo sida laydinku wado soo qabsadaa, reer Qol Cadayow yaa. Midda kale dee ninkii Liibaan afkuu furta, malaa uu ka soo baxay, afka ayuu furtay, afka ayuu furtay.
Rasiidhana weeyaacaye qoodheen iyo xeeladiin meesha Hargeysa waxa ka socda waa waxaa weeye. In yar baanu ku siinaynaa aamus. Maxaa ka socdaa? Maxaa isbedelay? Ya heegadii hore bahalanaasa waaweyn bay lahayd oo la jijiito. Bal tanay maxaan kaa qoraa? Bal waxaad la wareegaysee. Wuxuu geeyey ninka yaree madaxtooyada joogaana odayaasha ayuu la shiray, malaa gunooyin baa loo qora. Tii horaa la hibanayey, tii hore yaa la hibanayey, yacaawaba dadowhe. Wallay waa cajaayib meesha lagu wado reerkan. Yaa maalin dhow waynu kala caadi baa loo kala baxaya, maalin dhow caadi baa loo kala baxaya. Been idiin sheegi maayo. Reerka ay ku dambaynaysaana waa reerka layaa Habar Jeclo, balambarka oo dhan ee caadi u baaba'aya. Ya waayo waxay hor socdaan markaa dee. Ya.